Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameyn 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Blues oo ah horyaalka adduunka ayaa kulankooda ugu horeeya tijaabadii ahayd ka badiyeen naadiga Leverkusen. Ciyaartaas maxaa laga bartaa, isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan Alexander Isak oo maalmo maalmo adag galaya. Kulamadii saaxiibtinimo kooxda waa loo diiday, tababarkii ma qaadanayo. Haddana macalinku wuxuu wacad ku maray bilaabashada Premier League toddobaadka dambe inuusan ku lug yeelan doonin. Waxaa kaloo ciwaanada qayb ka noqonaya ugu dambeyntii Barcelona iyo Marc Andre ter Stegen waa heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Xalka soo baxay waa xal u wanaagsan kooxda Barca oo barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Dhinaca kale tan ee Manchester United waxay soo bandhigeen xerada tababar Carrington Road oo casri ah, 50 milyan oo pound ku baxday. Xeradan waxaa le hadda waa xeradii Ronaldo u baahnay CR7 ma soo laaban doona, maadaama xeradii laga dhigay mid ugu dambeysa ugu casrisan ee ciyaartooy tababar ku qaataan ama lagu nasto. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka transferka, ciwaano kulkulula ka jiraan Jackson oo kale warqadiis Chelsea u geystay sidii lagu fasixi lahay, diyaar garowga xilli ciyaareedka loogu jiro, warar kaloo trending sameynaya, wax kastoo kaga baahan tahay kubadda cagta haatan dhacayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan. Saaxiib, waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa kooxda Chelsea tijaabadii ugu horeysay ciyaareen tan iyo 3 bil kahor markay ku guuleysteen Club World Cup ee noqday horyaalka adduunka Paris Saint-Germain ay ku baashaaleen. Ciyaartoodii koowaad waxay ku hor ciyaareen taageerayaasha Blues ayagoo dabcan world champion, waxayna u baxeen kooxda Bayer Leverkusen Erik ten Hag hogaamiyo. Si sahlan ayaana kooxda Chelsea ku badiyeen kadib markii 2 gool 0 ku badiyeen. Brazilian boys, wiilasha Brazilianka ayaa ciwaanka qaateen. Estevao Willian oo taageerayaasha isbaray kulankiisa ugu horeeya Blues u ciyaara soo Stamford Bridge joogo ayaa haafka hore shabaqa gaaray. Qaybtii labaad ciyaarta dhamaadkeedina waxaa soo gabagabay another Brazilian boy, wiilka hore Brazilian oo lagu magacaabo Joao Pedro oo kooxda saldhigtay. Markii America la joogo Pedro kusoo biiray kooxda Club World Cup la qaaday, asigana waxay u ahayd markii ugu horeysay taageerayaasha Chelsea hor imaado. Xalay shabaqa ayuu gaaray. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Enzo Maresca kooxdiisa waa koox u qalantay in il gaar lagu hayo, sababtoo ee kooxdan dhismaheeda iyo qaabkay u socotay innaba caadi ma aha. William Estevao kaleeto wuxuu dhashay bishii May 2000 bishii. Wiilkan waa iska 18 jir, 19 jir waa, wuxuuna diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Hadda waa 18 jir, Palmeiras oo hal sano iyo bar jooga. Marescana kooxda markuu keenay isla markiiba xalay shaxda kuwaad uu kusoo dara. Asiga iyo Palmer iyo Delap waxay kamid ahaa ciyaartooydii kooxda lagu soo bilaabay. Kubaddu qoriga goosha ku dhuftay dabcan Palmer ayuuna ka faa'iidaysto u dhammaystiray. Sidoo kale tan Joao Pedro markii uu soo galay asigana dhamaadka ciyaarta shabaqa gaaray. Chelsea Football Clubna si ay doonaan u baashaaleen, sababtoo ah Leverkusen waxaa lagu riday 24 darbaa lagu riday, 70% kubadda waxaa haysta kooxda Chelsea. Saasay teen ogaada kooxda Leverkusen ee Ten Hag hogaamiye ayagaa pre-season ku horeeyeen, diyaar garowga mar hore bilaabeen. Chelsea-na 3 maalmood kaliya tababar sameynaya. Ugu dambeyntiina waxay la imaadeen bandhig aanan caadi ahayn. Dhinaca kaleetana ciwaanada kulankan waxaa qeybkee markii la fiiriyay markuu soo ilaaday xitaa Chelsea waxaa la siiyey koob oo ay ku guuleysteen. Visit waxaa bixinaysay Malta, sponsorship ka ahayd. Marc Cucurella asagana kamid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea nasina ninkan ma jeclo. Isla markiiba wuxuu kamid ah xalay kuwii lagu soo bilaabay ee shaxda kuwaad soo galay oo taageerayaasha magaciisa ay ku heesayeen, inkastoo qeybtii labaad ee ciyaarta uusan soo laaban kadib markii lagu bedelay Jorrel Hato. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay u baahan yihiin difaac, sababta waxaa ka dhaawacsan ka warqabna Levi Colwill oo dhaawac dhanka qaliinka jilibka gale, muddo dheerna maqnaan doono. Saa darteed marka macalinka Maresca sigaaba wuxuu dhahay kooxda waxay u baahantahay inaan soo helna bedelka Colwill oo seasonka dabcan inta ugu badan maqnaan doono. Dhinaca kaletana Diario isagoo kale kooxda ku cusub wuxuu ah kamid ah ciyaartooydii xalay badel lagu keenay. Andre Santos qadka dhucu ku jiro waa ciyaaraya. Chelsea waxaa waa Chelsea dhamaystirna muuqato. Dhinaca kaletana ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo asigana wuxuu kamid ah xidigihii xalay lagu soo bilaabay, laakiin Romeo Lavia weli kooxda daawadayaasha qiimo badan kama soo dhex muuqanayo. Dhaawac low waa ninkaas, dhaawac weli ku maqan yahay. Yaa u baahan marka Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo waxaa la haystaa Dario Essugo, Andre Santos. Sidaa hadduu Chelsea ugu bilaawday Premier League waxaa leeyahay baashaal kale ayay geli karaan. Dhinaca kaletana kooxda Blues kulan kale u dhiman saaxiibayaal, AC Milan la ciyaari doona isla weekendiga. Tijaabadaas markii gudbaan kadib toddobaadka dambena waxaa u bilaaban doona Premier League kulan ee Crystal Palace ciyaari doona. Marka Chelsea Football Club hambalyaan leenahay, guusha ay gaareen ayaan barnaamijkeena ku bilaabanayna.
Isla sheekooyinka Chelsea, saaxiibayaal, sii waday, Nicolas Jackson warqad keensada, wuxuu leeyahay halii fasaxo. Sidaa darteed xalay waa laga reebay kulankii Chelsea Leverkusen ay la ciyaareen, ma uusan ku lug yeelan ciyaaryahankan Senegaliska, banaanka ayuu joogay. Enzo Maresca wuxuu sheegay ciyaaryahan aan kooxda rabin inaan lagu qasbi karin. Maresca marar badan uu sheegay Jackson inuu ka faa'iideysanayo, laakiin uu aqbalo in doorkiisa hogaaminta uu lumiyo, sababta João Pedro in laha soo baxay Liam Delap dooqa saddexaad ee weerarku noqda. Jackson wuxuu leeyahay marka hadda Chelsea ma joogayo. Chelsea warqadda waa ka aqbaleen. Waxaa la leeyahay marka Jackson la imaa kooxdii aan ku biiri lahayd. Nicolas Jackson Chelsea 2 sano kahor waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, markaas oo 35 milyan oo lacagta euro kusoo qaateen. Ilaa haddana labada season waa lagu soo season kasta 10 gooli ka badan oo shabaqa gaarsiin, laakiin hadda Chelsea intaan kadib khasaare kuma jiri karaan. Jacksonna waxaa la dhahay kooxda koowaad haddaad joogaysid, waxaa noqon doontaa back up. Haddana ciyaaryahankan warqado keensada si uu bixi lahay. Barnaamijkiis halkee ayuu noqon karaa? Kooxda Newcastle 24 jirkan qalqaalo xoogan ugu jirto inay ka faa'iidaystaan, maadaama Newcastle weeraryahan la'aan ay ku dhacday. Sidoo kale tan waxaa le xitaa waxaa qalqaalo ugu jirto kooxda ay kamid tahay RB Leipzig, kadib markii Benjamin Sesko ay lumiyaan, waxaa macquul Jackson inay qaataan. FC Bayern Munich waxay u baahan weeraryahan backup ah, laakiin Jackson intuu Chelsea ka taga Bayern ku biiro Harry Kane u fadhiisanaya way ku adkaan doontaa. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiib yaal, AC Milan kamid ah kooxaha qalqaalada ugu jiraan iyo xitaa Carabta looga gacan hatinaya. Xidigan dhulka ma dhacaya, laakiin lacagaha Chelsea ay ku rabaan 80 milyan oo pound yaa bixinaya waa su-aasha taagan. Let's wait and watch, aan sugana, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay Kaba Jackson warqadu keensada, wuxuu dhahay fasaxo, Chelsea waa ka aqbaleen, kooxdii koowaadna waa laga saaray. Isku tashaale marka ninkan sida hadda muuqato waxaan sugan doonaa sida isugu tashan doono iyo cidda uu ku biirayo, inkastoo Newcastle ay u badan tahay favorite-ka ah barnaamijkiisa inay noqon doonto Jackson oo Chelsea kusoo moodeen ka caawiyay, saaxiib yaal, ka warqabna ku guuleysiga ee tartankii Club World Cup iyo sidoo kale Conference League, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Hadda chapterkiisii waa lasoo xiray. Meeshaasna waxaa muuqata in kooxda kubadda cagta Blues aysan cabsi aqoon, ninkii dhowaa baxa hore la u baxa, awalna waa laga maarmay. Qodobkaas mid dabcan la xiriiraan soo qaadanaa, saaxiib yaal, oo taabanaya kooxda Newcastle, maadaama Benjamin Sesko ay waayeen, waa kuma ciyaartooyda weerarka ay rabaan ayadoo Jackson uu safka hore kaga jiro? Majalada caanka ee Daily Mail maqaal kasoo daabaceen Newcastle iyo xagaa xumada ay ku jiraan, sababta ay ciyaaryahan kasta ay doonteen waa heli waayeen. Laga soo bilaabo Bryan Mbeumo Manchester United ka qaadatay, João Pedro waxaa ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Hugo Ekitike Liverpool ka qaadatay. Hadda waxaa leeyahay marka Seskana Manchester United ka qaadatay. Sidaa darteed marka waxaan sugan doonaa yaa Newcastle kusoo biiraya, Jackson iyo Wissa iyo xidigo kale ayaa majalada caanka ee Daily Mail ee daabaceysa. Sheekadan waxay kusoo aadeysaa xilli kooxda Newcastle xaalad adag ay ku jiraan, inkastoo xilli ciyaareedka cusub oo hadda dhawaan bilaaban toddobaadka dambe Champions League ciyaarayaan. Haddana Newcastle waxaa le weeraryahan dab iyo holac waa la-yihiin. Xitaa Callum Wilson ka tagay, Alexander Isakna kooxdana ka tagaan rabaayo dhehe, waxaa la geliyay keed. Saa darteed marka majalada caanka Daily Mail waxay leeyihiin kooxda Newcastle waxay u baahan tahay striker inay soo qaataan. Jackson ugu horeeya, Jacksonna 80 milyan oo pound ay kooxda Chelsea duldhigeen. Waxaa macquula marka lacagtaas in ay kooxda Newcastle bixiyaan oo danta ku qasabto si ay usoo qaataan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay, daawadan markii aan sii fiirinay, in Eddie Howe uu ku jiro xilli ciyaareed adag. Alexander Isak markii la fiirshana kooxda kuwaad uu ka reebay. Hadda waxaa leeyahay marka Jackson imaanshihiisa ma u noqon doontaa daawo kooxda kubadda cagta ee Newcastle, xilli Isak aan ka warqabno in tababarkii xitaa loo diiday? Benjamin Sesko targetka weyn ahaa kooxda Newcastle, wayna qaadan waay. Hadda ciyaartooyda waxaa lamaysan waxaa kamid Yoane Wissa ku dhow yihiin. Weliba kooxda Brentford waxay soo qaadan bedelka Wissa ninka lagu magacaabo Dango Ouattara kasoo wataan kooxda Bournemouth. Wissa ayay soo qaadanayaan ciyaaryahankan Cameroon, ciyaaryahankan dabcan dhankaasi DR Congo kasoo jeeda, 28 jirkani xilli ciyaareedka hore 19 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Haddana waxaa la sheegay Newcastle lacagtii 30 milyan pound laga diiday inay wax ku dareen, 35 milyan ilaa 40 milyan lacagta poundka kusoo qaadan doona Wissa, sida warbixintan lagu sheegay. Sidoo kaleeto Newcastle ciyaartooyda rabaan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo kooxda Wolves u ciyaaro, asigana 25 jir ah, laakiin Wolves waxay ku rabaan 65 milyan oo lacagta poundka ah. Wolvesna waxay kasoo qaateen Celta Vigo oo ay hadda kahor kasoo siiyeen lacag gaarayso 23 milyan oo pound. Marka Larsen ayaa baadigoob ugu jiraan Newcastle. Waxaa kaloo u calaamaysan ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo asigana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Watkins waa Master Premier League, waa aad u yaqaanaa, 75 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey shanta season ee ugu dambeysay. Watkinsna kooxda Aston Villa waxay ku rabaan in ka badan 60 milyan oo lacagta poundka. Waxaa kaloo liiska ugu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Muniz oo ka tirsan kooxda Fulham oo weerar ka ciyaara Brazilian ah, kaasoo 40 milyan oo pound la duldhigay. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda inuu isaga tago Muniz, waxaana lagu qiimeynayaa lacag ka badan 40 milyan oo pound, maadaama 32 milyan oo pound dalab intay ka gudbiyeen Brazilianka kooxda Leeds United laga diiday xidiga lagu magacaabo Muniz. Waxaa kaloo Chelsea, Newcastle dabcan safka ugu jira ciyaartooyda ay rabaan inay dhanka weerar ka ciyaarsiiyaan, si gaar markii loo fiiriyo xidiga lagu magacaabo Goncalo Ramos.
Oo asigana Paris Saint-Germain ka tirsan, 24 jira, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Newcastle ay rabto. Paris Saint-Germain inta uu joogana 86 kulan u ciyaaray, 33 goolo shabaqa gaarsiiyay. Inta badan caasimada Faransiiska ninkan dheeri ku yahay. Waa la fasaxaya, waxaana dul taala 50 milyan oo lacagta euro ah. Dominic Calvert Lewin cid ku haysata malahan, kooxda Newcastle waa qaadan karaan. 28 jirkan weerar ka ciyaari jiray Everton ka tirsana waa free player, qandaraaskiisii wuu ka dhacay, ilaa haddana koox uu ku biira male. Marka Lewin option kale waa ay qaadan karaan kooxda Newcastle haddii dhibaatada dhanka weerarka ay ku xalinayaan. Sidoo kale tani waxaa liiska ugu jira ciyaartooyda rabaan xidiga lagu magacaabo Lois Openda oo RB Leipzig ka tirsan, kaas oo Leipzig inta uu joogo Belgiumkanet u ciyaaray 89 kulan, 41 goolo shabaqa gaarsiiyay. Asiga iyo Seskan waxaa ka dhexay isfahanan caadi ahayn. Seska hadduu Premier League soo aado, Openda asna diyaar u yahay dhankaas inuu imaado kooxda kubadda cagta ee Newcastle, sida lasoo daabacayo. Marka Newcastle qodobkaasi intaasaan kaga gudbaynaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama soo qaadanayna Newcastle iyo ciyaartooyda weerarka baadigoob ugu jiraan iyo sida ay isku xalin karaan. Markaan, saaxib yaal, waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen ayaa kooxdiisii Barcelona la heshiiyey. Heshiiskan waxaa le culeys badan uu ka dejinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana hadda u saamaxayso inay diiwaan geliyaan ciyaartooyda kamid yahay Rashford, goolaya Garcia, xidiga kaleeto. Heshiiska la wada heshiiyen wuxuu dhigayaa in Marc Andre ter Stegen hadda uu qalin ku duugo warqadii laga rabay. Muhiimadan intaasay ahayd, warqada caafimaad, medical reportiga, oo ay Barcelona ku qoran ninka inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 bil ah. Sidaa darteed warqadan Barcelona markuu Ter Stegen u seexay, waxay u geyn doonaan guddiga La Liga Spain, dhihi doonaan: "Ciyaaryahankeena 4 bil uu garoomada ka maqnaana, ha laga tiro liiska ciyaartooyda noo diiwaan gashan, kadibna ha nagula bedela ciyaartooyda u baahannahay." Ciyaaryahan markuu dhaawac noqdo, 4 bil ka badanna uu garoomada ka maqnaanayo, bedelkiisa waa la adeegsan karaa, oo weliba mushaaraadkiisa 50 ilaa 80% waxaa lagu diiwaangelin karaa ciyaartooyda kale ee kooxda ka xaniban. Barcelona 24 saac ka hor waxay sameeyeen Ter Stegen kabtanimada kooxda ka qaadeen, waxayna si kumeel gaara dabcan kaga mamnuuceen gebi ahaanba kooxda inuu sheegan karo. Hadda xal ayaa la wada gaaray, saaxiibayaal. Xalkan wuxuu noqon Ter Stegen in dabcan kabtanimada keliya laga qaado intuu dhaawac yahay, markuu dhaawac kasoo kabtana kooxda uu kusoo laaban doono. Asigana warqadii uu siixay. 80% mushaaraadka dabcan ninkan hadda waxaa leeyahay uu ka qaadanaya kooxda waxaa loo adeegsan doonaa diiwaangelinta labada goolhay ee kooxda, Joan Garcia iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Szczesny oo qandaraas ku dhin sameeyey. Kiiska Marcus Rashford waxaa lagu diiwaangelin karaa Inigo Martinez oo kooxda isaga taga, dhankaasi Al Nassr ku biiray, oo mushaar 14 milyan oo euro ka qaadanaya. Meeshaasna Rashford ee lagu diiwaangelin. Hansi Flick waxay u tahay akhbaar wanaagsan. Toddobaadka dambe Real Mallorca markuu wajahayo, ciyaartooydiisa muhiimka saddexda aan ka dhawaajinay shaxda koowaad ay soo geli karaan, weli laba ka mid ah hadday noqoto Szczesny ama goolhaya Garcia mid goosha qaban doono. Rashford wuxuu galaa booska uu baneeyay ninkii ahaa dabcan Robert Lewandowski oo dhaawac dheer galay kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Lewa waxaa laga yaabaa muddo bil inuu maqnaado. Ter Stegen intuu Barcelona joogo 11 sano ka badan tahay, 422 kulan uu kooxdan u ciyaaray, lix jeer La Liga Spain uu kula guuleystay, Champions League ayuu la qaaday. Foolxumada hadda meesha ka dhacday ugu dambeyntii xal ayaa loo helay. Ninkan waxaa la sheegay, saxabaal, dhaawac markuu soo kabtay kadib inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona. Midaas ayaa xalka loo arkay, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, akhyaaraya, tababaraha Liverpool ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay: "Kooxdeeda waa ka warqabaa indhaha in lagu wada hayo, lacagta faraha badan aan bixinay iyo horyaalka inaan ku guuleysanay. Cid kastaa rabto in naga badshaan, cid kastana wadada noo geli doontaa, laakiin we are ready." Macalinka Hollandeeska isku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay: "Pressure kastoona soo fuul, waxaan rabnaa inaan ka jawaab celino. Sababta aan qarashaadka u bixin," wuxuu leeyahay, "waxay tahay inaan ognahay, maadaama difaacadayaasha Premier League aan nahay, in koox kasta ayna soo hujuumi doonto." Marka Slot iyo kooxdiisa wuxuu u bilaaban doonaa xilli ciyaareedka rasmiga ah maalinta Axadda ee berita ah, ayagoo wajahi doonaan kooxda Crystal Palace FA Community Shield, kulan 5ta PM ka bilaaban doona dhankaasi garoonka caanka ee Wembley ayaa lagu ciyaaraa. Saa darteed Master Slot wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, Liverpool Football Club waa koox weyn. Xagaagana lacagta faraha badan waxaan u bixin," oo ka dhawaajiyey, "inaan dabcan ka hortagno culeyskana soo wajahi doono." In ka badan 250 milyan oo pound qarash gareen oo Isak weli baadigoob ugu jiraan. Kooxdan waxay qaaday horyaalkii 20aad. Waxay keeneen Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Milos Kerkez, Jeremy Frimpong, Giorgi Mamardashvili oo goolhaye ah, waxaana usii dhiman Isak iyo xidigo kale inay kooxda kusoo kordhiyaan. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay: "Wax kastoo pressure-na soo kora diyaara u nahay. Waan dareemi karaa," uu ka dhawaajiyay, koox horyaal markay qaad inay noqon doonto team to beat, kooxda la rabo in la wada garaaco. Laakiin wuxuu dhahay qarashaadkan yaa lagu mashquuline. Sunderland xitaa, wuxuu dhahay, Premier League ka maqnayd muddo oo kusoo laabatay, waxay sameeyaan lacag big spending, waa lacag fara badan ay suuqa galsheen. Manchester United sidoo kale, Arsenal si lamid ah, Man City, Chelsea. Keligeen, wuxuu dhahay, indhaha nagula hayo ma aha, laakiin sababta indhaha nagula hayo oo nagala dooda waxay tuu dhawaan ogahay inaan difaacadayaasha horyaalka nahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka arrinkaas pressure badan nagu keenayo iyo kooxo xarash noo wada hayaan, waa dacan diyaara u nahu leeyahay challenge kastoo aan geli doono iyo caqabad kasta aan la kulmi doono. Marka how.
Waa macalin honest, daacad ah, wuxuuna ka hadlay qadiyadda haatan jirta in kooxdiisa pressureka adduunka uu saaran yahay. Horyaalkana Jimcada soo socota u bilaabana, kulanka ugu horeeyana waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Master Slot nasiib wacanaan leenahay, laakiin macalinkan si dhab oo daacadnimo ku jirta uu hadlay. Marba hadduu leeyahay kooxdeyda waa ka warqabaa wadada in la wada geli doono. Dhinaca kale, sheekooyinka Liverpool waxaa qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, ninkii Darwin Núñez ahay dhankaas iyo Sacuudi Pro League Al Hilaal uu aaday, laakiin Janaayo marna joogo wareysi laga qaada waxaa la weydiiyey in horyaalka Sacuudi Carabiga uu jecel yahay. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay, mar dhow inuu aadi doono. Baasuu sii dhiibta. Marka ugu dambeyntiina hadda baaskii dhab uu noqday, maadaama uu ku biirayo kooxda Al Hilaal. 3 sano contract uu ka qaadanaya, tijaabo caafimaad uu ka gudbaa. Macalin Simone Inzaghi ayaa shaqsiyan la hadla ninkan. Hadalkii uu Simone Inzaghi uu siin wuu aqbalay. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Liverpool wuxuu kaga tegay 53 milyan oo lacagta boonka Al Hilaal ay ka heleen iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Ayagana 2022 ay kusoo qaateen lacag gaaray 85 milyan oo pound oo ay kaga soo qaateen kooxda Benfica. Lama qarin kara Anfield inuu flop ku noqday, laakiin habeene wacan uu kusoo qaatay ka warqabno, saaxiibayaal. Xidigaana heshiiska hadda uu la gaaray kooxda Al Hilaal wuxuu ku ekaan doonaa June 2028. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 28 milyan oo lacagta boonka. Al Hilaal waxay u baahnaa weeraryahan gacanta inay ku dhigaan, sababta xagaagan waxay isku dayeen qaadashada Osimhen, way u suurageli waase. Marka Darwin Anfield wuu macsalaameeyey ciyaaryahankana. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa in Premier League Liverpool uu kula guuleystay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday, inkastoo uu ahaa inta badanba xidig keed ku jiray Liverpool. Xitaa haddii Diogo Jota uu shil baabuur kaga geeriyooday, waxaa la isdhahaya Darwin Núñez booga naxariista u fiiran way ceshan doonaan, laakiin waaba la fasaxay ninkan. Saasay tahay, afar kulan oo baashaa Liverpool ciyaareen, shan gool iyo ka badan oo Barisanka shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ahaa ciyaaryahan lively ahay, laakiin Slot hal go'aan uu leeyahay ninkan. Wuxuu dhawaa hore tafuudha aan laguma qaldaa horaa u baxo. Ugu dambeyntiin hadda tiya dhacdo, toos u baxay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkan soo qaadanayna ayuu qayb ka ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho Aaron Ramsdale, goolayaha kooxda Newcastle, si qurux badan u ciyaaray kulankiisii koowaad ciyaara Newcastle ay wajaheen kooxda Espanyol, barbardhac 2-2 kusoo ilaata. Kulan kaleeta caawa u balansanay kooxda Atletico Madrid wajihi doonaan. Saa darteed Ramsdale waxaa le sida uu ciyaaray hadduu bandhigaas joogtay kooxda Newcastle wax badan u qaban doonaa. Ramsdale waa lagu yaqaan nafta inuu horo koox kasta u dadaala, laakiin waa nasiib xun yahay, sababtoo saddex kooxood oo hore Serie B u geysaan ka warqabno. Saddexdaas kooxoodna kooxdii ugu dambeysay waxay Southampton oo aan ka warqabno dhankaasi inay ku laabatay Serie B-da. Haddana kooxda Newcastle uu ku biiray ninkaaneeto, weliba lacag iska macquul ay ku qaateen, wuxuuna diyaar u yahay inuu goolayaha koowaad ee kooxda la wareego. Tartanna wuxuu la geli doonaa ninka lagu magacaabo ee goolaayihii koowaad ayuu meesha Nick Pope ayuu goosha kala wareegi doonaa. Marka qaabka Ramsdale u ciyaara, bandhigii uu sameeyey, qof kasta amaano. Ciyaartii 2-2 kusoo ilaata udhexeysa Newcastle iyo Espanyol. Sidoo kaleetana goolayahan wuxuu rajeynaya habeeno kale qurux badan kooxdan la qaato. Kulankan wuxuu ah kulan kaloo tijaabo adag Newcastle ay galeen, garoonkooda ay joogeen. Sidaa darteed waxaa la qiimeyn haddii lagu sameeyey Eddie Howe shaxdii xala uu keenay, kan ugu bandhiga fiican wuxuu ahay ninka lagu magacaabo Ramsdale oo kaalintiisa qaatay. Number one goalkeeper kooxdan noqdo rabaa si dabcan xulka Ingiriiska uu raaca xagaaga nagu soo foolle markii koobka adduunka lagu ciyaara gudaha Mareykanka, Mexico iyo Canada. Sidoo kale tani goolayaha marka la fiirshay xalay kubadahu celinaya caadi ma ahayn, fast wuu ciyaaraya, kubado badan one on one xitaa wuu celshay. Saa darteed Ramsdale taageerayaasha kooxda Newcastle aad ay u amaaneen siduu xalay kaalintiisa u qaatay, kubadihii uu badbaadiyey, brilliant performance uu sameeyey. Magpieskan waxaa leeyahay marka waa markii ugu horeysay ciwaan wanaagsan oo kasoo baxaya kooxda tan iyo xagaagan. Waxaan ka warqabnaa ciyaartooy kala duwan waayeen, laakiin goolhaya Ramsdale sida uu ciyaaray xalay caadi ma ahan. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Matt Targett wuxuu ahay from hero to villain, sababtoo goolna shabaq uu gaarsiiyey, rigoor uu galay. Rigoorada nasiib wanaag waxaa badbaaday Ramsdale oo qabtay. Ramsdale ma rigoor horta lagu tagaa inta badan wuxuu khatar ku yaabo rigoorooyinkaas uu badbaadiyey. Xalna mid kamid a ciyaartooyda kooxda Espanyol penalty ka qabtay. Rigooradaasna waxay rigooro kaleeto special oo hadda la hadal hayo ama baraha bulshada lagu soo qaadanaya sida uu badbaadiyey iyo sida uu kaalintiisa u qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha hogaamiyey kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Thomas Frank, ayaa sheegay in Spurs dabcan doorashada uu doortay ay tahay xujo cusub uu naftiisa gelinayo. Waa ka warqabnaa muddo dheer, 7 sano ku dhawaad, kooxda Brentford uu hogaaminayo, Serie B ka keenay, 4-ta sano, 3 sano ugu dambeys Premier League ku celinaya. Hadda tilaabo soo qaaday ninkan Danishka ah Thomas Frank. Wuxuu leeyahay waan ogahay Spurs inay tahay kooxda ugu cadaadiska badan, taageerayaasha faraha badan ay qabaan, hamigooda markasta aada u sarreeyo, guusha laga filanayo, iyo sidoo kale kooxdii oo koob qaaday muddo 17 sano kadib. Waxaa laga rabaa ka dhawaajiya meesha inaan ku celsho. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Thomas Frank dabcan wuxuu jagada kala wareegay ninkii koobka u qaaday kooxda Spurs ee lagu magacaabo Ange Postecoglou oo isaga tagay kooxda. Weliba shaqada xitaa maamulkii Ange intay wada fadhiisteen waxaa la Premier League kooxdan ku fashilmatay, kaalinta ay ku dhamaysto wax la aqbali kara ma ahan 10-ka dambe oo weliba guuldarooyin 23 guuldaro iyo ka badan ku dhacday. Sidaasoo Ange Postecoglou shaqada ku waayay, laakiin Ange wuxuu qabtay shaqo ahayd kooxda koob inuu u qaaday, sidoo kaleetana ciyaarahan Champions League. Macalinkan Danishka wuxuu leeyahay marka waan ogahay Pressureka saaran. Ciyaartii ugu dambeysay saaxiibtinimo ee kooxdiisa FC Bayern Munich wajaheen, 4 gool 0 looga bajiyay. Waxaa usii dheer dhaawaca James Maddison oo qaliin dhanka jilibka looga sameeyey oo muddo dheer maqnaan doona. Haddana wuxuu leeyahay gudoomiye Daniel Levy uu i garab taagan yahay. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay Thomas Frank, inaan suuqgal adag sameyno oo mar kale suuqa aan ku laabanay si usoo qaataan playmaker kubad sameeye geli kara booska James Maddison oo seasonka intiisa badan maqnaan doono. 51 jirkan, saaxiibayaal, wuxuu Spurs la wareegay 12-kii bishii Juun, ilaa haddana shaqada uu hayaa. Wuxuuna sheegay waayihii Brentford inuusan iloobi karin, laakiin nasiib wanaag familkiisii asigaba London le inay joogaan, sababta ee waxaaba Brentford London ay ka dhisan tahay, Spurs London ay ka dhisan tahay. Safar safar dheer maana gelin, uu ka dhawaajiyey. Waxaan rabaayo inaan dabcan shaqadeyda sii wato. Sidoo kaletana ninkan dabcan Thomas Frank wuxuu kamid yahay macalimiinta aadka loo tixgeliyo EPL. Haddana waxaa la sugan doonaa Spurs wuxuu u qaban doonaa, maadaama shaqada Spurs ay tahay shaqa dhib badan sida asigu uu qirtay, amaba ay tahay nin Spurs qabto oo aan dhibtoona ma jiro. Waan sugan doonaa marka siduu Spurs iyo guulaha u gaarsiin doono. Waa isku soo labanaa, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadan doonaa kadib Manchester United iyo garoonka xerada casriga ee dabcan daha ka rogeen. Saaxib yaal, xerada Carrington Road waa ka warqabnaa Manchester United inay gaartay heer xitaa CR7 waxyaabaha kaga tegay Manchester ee kamid ah xerada inaysan casri ahayn, gym dabcan casri uusan oolin, musqulahooda xitaa dabcan Manchester baaba iyo nadaafadda aad u liidato. Wuxuu dhawaagii yaraa Manchester United imaanaya agabkii yaalla meesha yaalla. Ronaldo siduu kooxda u karbaashay waa ka warqaban dhowr sano ka hor, laakiin tan iyo markii Sir Jim Ratcliffe Manchester United uu gatay, tillaabooyinka uu qaaday waxaa kamid ah inuu aad dib u casriyeeyo xerada tababarka Manchester United. Shalan waxaa xarigga laga jaray Carrington Road oo casri ah, kuna baxday 50 milyan oo lacagta poundka. Qof kastoo arkay in dalandala ku dhacay muuqaalada nagu filan laga soo bandhigay, iska badiyay qofkii gudaha garoonka jooga. Xarag jarkan waxaa qayb ka ah Sir Alex Ferguson, macalinka Manchester United guulaha dahabiga gaarsiiyey. Man United waxay galsheen qarash muuqdo, sababta waxaa loo sameeyey barkadaha lagu dabaasho casri ah, qol waxaa loo sameeyey gymkii ugu casrisanaya, xitaa musqulaha oo modern musqulo waxaa lasoo sawiray, suuli casri ah lasoo sawiray. Ronaldo fariins loo diray, waxaa le musqulihii waa la bedelay, soo laaba ma la dhihi doona odaga ma ogi. Laakiin Manchester waxaa waaye meel kasta oo xerada tababarka ah sida loo qurxiyay ayay banaanka soo dhigeen. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho facility, xitaa meelo lagu qadeeyay leedahay, meel VIP ah. Sidoo kale dabcan xerada tababarka qaabka loo dhisay, markii laga dhex baxo inay isla markiiba ku dhegan tahay meesha gudaha garoonka lagu sameeyo on the field, garoonka oo tababarkii orodka lagu sameynayo. Laakiin bartaan sida casriga loo dhiso waxaa muuqata qarashka Manchester United ay geliyeen inay ka muuqato. Xitaa waxaa loo sameeyay meel madxaf ah oo ay ku jiraan koobabka Manchester United ay qaadeen, sida u kala horeeyaan markii jaranjarta la koraayo. Laakiin overviewga Manchester United meesha soo bandhigtay iyo siday u diyaarsantay waxaa leeyahay ciyaartooyda qalbiga u qaboobayo. Milkiilaha kooxdan wuxuu sheegay inuu hadda ka filayo xidigaha kooxda inay guulo gaarsiiyaan. Projectigane 12-ka bilood ugu dambeeya dabcan laga shaqeynayo, haddana wuxuu noqday mid kamid a garoomada ugu casrisan, ayraade xerooyinka tababarka ugu casrisan ee koox iska leedahay. Saaxiibayaal, Manchester United waa markii ugu horeysay isbeddel ay ku sameyso Carrington Road tan iyo 2003-dii, waagii Ronaldo uu kooxda imaanaya. Manchester United ugu dambeysay inay renovation ku sameyso oo ay ka dhigantay almost 22 sano lama taabanba xerada tababarka iyo guud ahaan Manchester meesha degan tahay. Laakiin hadda qarashka la geliyay waxay ku ficnayd Ronaldo in loo waco, la dhaho warkaale imaw meeshan arag sida loo dhigay. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay xeradanet waxay kamid tahay xerooyinka caalamka ee koox sports ka leedahay kuwa ugu quruxda badan uguna casrisan. Xitaa MRI scanner la keenay, dhaqaatiir gaara meesha joogaan. Qofkii dhaawaca soo gaara ama jug soo gaara, isla markiiba waxaa lagu sameynaa baaritaan casri ah. MRI scankana waxaa la sheegay inaysan jirinbo koox hadda modern footballkan ciyaarto iskale. Xerada dressing roomka ama qolka labiska xitaa awal 25 ay ahayd, waxaa laga dhigay 30 qol in laga dhigay, oo weliba lagu soo daray shan qol oo dheeraada loo ogol yahay ciyaartoyda home grown players ama akademiyada kooxda 21 jirada ah, in toddobaadkii shan ciyaartoy lasoo wado, la qaataan cashirada iyo experiencega iyo dhalinyarada. Meesha waxaa la dhisay Manchester United waxaa la ciyaartoyda ayaga laga raba inay la imaadaan kaalin, sababta ee waxaan indhadalandalka ah qof walbaba qalbiga u qabo markuu gudaha uu soo galay xeradan. Hadday ciyaartoyda ku alminteen guul laga waayo ama top four kooxda keeni waayo, waxaa le waa in meesha lagu kala tagaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Diogo Dalot oo kamid ah ciyaartoyda kooxda Manchester United kuwooda sida joogtada u ciyaara wuxuu leeyahay meeshaan quruxda badan markii nala keena aragnay inaan annaga iska leenahay, tababar ku sameynayno, Ku nasanayno gymka elada dabaasha ku qadinayno, oo weliba wuxuu leeyahay xitaa meelaha taariikhda kooxda lagu soo wareego. Markaan wuxuu dhahay marmarsii kale ma jirto, waxaa nagala rabaa, uu dhahay, ama must ah inaan koob qaadno, sida uu ka dhawaajiyey yarkan Bortuqiiska. Kooxda Manchester United wuxuu kamid yahay ciyaartooyda honestiga ah, always soo taagan, daacadda ah, kaalintiisa qaato, juhdi badan bixiyo. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay niyadjabka aan la kulanay cid dabcan laga aqbalayo male inay mar labaad soo laabato kaalinta 15aad inay United ku dhamaysto Premier League. Wuxuu dhahay wax lagu riyoona ama la maqli kara maba ahan. Sidoo kaleetana Champions League la-aanna kaba sii daran. Saa darteed wuxuu leeyahay 50 milyan oo pound oo madaxeen lagu bixiyey ama 67 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaa qasab uu dhahay xeradaas tababarkee quruxda badan anagana dhisay inaan ka dhigno meel guuleed oo aan toddobaad kasta anagoo guuleysanay imaano meeshaan oo kale. Wuxuu dhahay dad macaan iska dhexdhexaada looma sameeya. Manchester United magaceeda weynaan ku helno, laakiin annaga dadaalkeena ma aanu ku helin, sida uu sheegay. Marka bal aan sugano Dalot iyo fariinta uu diray, haddii ciyaartooyda la qaadanayaan dartood qarashka loo galanay kasoo bixi doonaan, facoodna wax la qaybsan doonaan. Taasaa muhiim. Marka waxa laisku haysta waxay tahay facaa wax la qaybsado. Manchester United waan ognahay facood inay ka hareen. Sheekooyinka United aan sii wadno. It's Benjamin Sesko Day. Maanta lasoo bandhiga kulanka Fiorentina ay wajahayaan 2:45 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, 2:45 PM. Ciyaartan Sesko waxay u noqon doontaa kulan u qaasay. Tijaabada caafimaad oo ka gudbay. RB Leipzig waxaa lagu wareejiyay lacag gaaray 85 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Hadda hotel uu joogaa. Markii maanta kulankaas la baasanaya, gudaha garoonka la keenaya si loo soo bandhigo, taageerayaashuu salaami doonaa, meeshuu dabcan ka hadlaya. Ciyaartan kulley ma ciyaaraya, laakiin toddobaadka dambe uu isku diyaarin doonaa kulanka ee lala ciyaari doona Arsenal bilaabashada EPL. Xidigan tayada wanaagsan Manchester United lacagta u quran waxay tahay inuu kooxda dhanka weerarka dhibaatada ka jirto xalin doono. Asigana wuxuu dhahay Manchester maahane cid kale ma rabo, inkastoo Newcastle ay qaadan karta wuu iska diiday. Wuxuu qayb ka noqonaa saxiixda big signingka xagaagan Manchester United sameey, sida markii loo fiiriyo kaleeto Bryan Mbeumo, Matheus Cunha iyo asiga. Waxaa loo arkaa saddexlee weerar cusub combination ah inay kooxda caawin doonaan. Weliba xilli ciyaareedka hore saddexleedan weerarka waxay shabaqa gaarsiiyeen, saaxiibayaal, 48 gool, ayadoo waxaa lee ciyaartooyda guud ee Manchester United joogtane 44 gool ee shabaqa gaarsiiyeen Premier League. Sidaa darteed marka saddexdan weerarka Manchester United waa inay wax ka bedelaan. Maantana waxay noqon doontaa maalintii Ruben Amorim uu soo bandhigi doono Benjamin Sesko, kadibna gudaha garoonka ay galayaan, saaxiibayaal, si ay ula ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Fiorentina. Isla sheekooyinka dabcan Manchester United iyo Old Trafford ka jira, waxaa qeybka ee ninka goolhaya David De Gea ayaa dib ugu soo laabanaya garoonka Old Trafford kulanka maamuuska Manchester United iyo Fiorentina dhexmarayo. Ciyaarta intaysan bilaabma ka hor special award, bilad qaasay Manchester United siin doona, sababta ee muddo u ciyaaraya goolhaya legend waaye, sanado badan naadiga usoo qaadiminaya. Qaabka ku baxay ma wanaagsaneyn David De Gea, asigoo dabcan xagaa ka imaado isdhahaya kooxda balla qaada waqti qandaraaska ka dhaca. Waxaa la qandaraas laguma kordhinayo, albaab ka bax. Niyad jabka uu ka qaaday, hal sano banooni ma uusan ciyaarin. Ugu dambeyntii Fiorentina uu wacday, waana ka warqabnaa what a season xilli ciyaareedka hore seasonka uu la qaatay kooxdiisii, kaalinta uu ku lahay, halganka ee galeen, kulamada badan oo clean sheetka uu baxay. Dadka qaarkood xitaa waxay dhaheen Manchester United waa qaldan markay De Gea ay fasaxeen, sababto eh waxay soo qaateen Onana oon wax badan kusoo kordhin. Waxaas waa laga soo gudbay, laakiin hadda special award presentation ee Manchester siin doontaa maanta intaan ciyaarta la baasan ka hor. David soo dhawaa la dhahaa, kana raalli ahaa wixii kugu dhacay, qaabkii lagula dhaqmay, sababto ninka waa legend Manchester United oo 2023 albaabka si foolxun looga diray, asigoo 12 sano kooxda u ciyaaraya, oo weliba xitaa Real Madrid iyo kooxa badan xilligii prime time uu ku jiro dhalinyaro ah soo dalbadeen uu diiday. Wuxuu dhahay Manchester mahane cid kale ma aqaanin. Markii da'da ka daba imaaday oo weli active ahayne, qandaraaska markuu go iska baxaa la wax lagu hayo male, taasoo aad u niyad jebisay. 12 sano Manchester United joogay, 545 kulan oo kooxda u ciyaaray. Xitaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Ferguson kusoo gaareen oo horyaalkii 2013 Premier League la qaadeen, FA Cupna uu la qaaday kooxda, laba League Cup xitaa uu la qaaday, wuxuu la qaaday xitaa marka la fiishay UEFA Cup uu la qaaday. Qaraabkiisii ma xumeen, saaxiibayaal, laakiin sidii lagu diray ayaa waxay si qaab daran. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, special presentation award la siin doonaa, iyadoo kabtanka kooxda ee Bruno Fernandes uu siin ciyaartiisan bilaaban ka hor bilad uu siin doono. Wax yaroo maamuus lisugu aadiyay David De Gea oo reer Manchester United qaarkood aad u jecelyihiin. Xitaa waa qasab maanta in fan favorite taageerayaasha aad u soo dhaweyn doonaan ninkan dabcan Isbaanishka ah. De Gea kolle waa loo darsaday, maana lagama raysan, sababta markuu baxay kadib kooxdii waxay noqotaba goosheeda meel shactire iska noqoto, nin Onana la isaga jiro. Fiorentina 42 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedka hore, wuxuu qaatay bandhigan caadi ahayn, weliba ciyaaro fara badan wuxuu badbaadiyay rigoorooyin kaalintiisu qaatay. Haddana marka ninkan kooxda waa macsalaameysaa darteed sanado badan oo Manchester United xitaa qaatay laacibka ugu fiican ee seasonka, wuxuuna ku qaadanaya juhdi dadaal ku qaadanaya. Haddana waxaa waa United waxaa waa waxay u sameyn doonaa maanta maamuus oo aan caadin u sameyn doonaa.
Akhyaaray, waxaa jirto sheekooyin kubadda cagta. Ciwaanada kan ugu weyn wuxuu yahay Rodri oo markale dhaawac ku laabtay. Season inuu dhaawac ku maqnaay, waa soo kabtay, Club World Cup la ciyaarsiiyey, laakiin hadda Guardiola wuxuu sheegay Club World Cupkii la ciyaarsiiyeyba inay keento dhaawaca dib u dhac inuu ku imaado September kasoo kama imaan doon dhamaadkeeda, taasoo ay ka dhigantay 2da bil ee ugu horeysa Premier League Captain Rodri kooxda Man City ma caawin doono. Pep Guardiola wuxuu sheegay kulankii ugu dambeeyay Man City Club World Cup ka ciyaareen markii ay wajaheen kooxda Al Hilal dhaawac inuu soo gaaro ninkan, ciyaartaas la bedel lagu keeno, kulankaas bedel ku baxay. Cityna wareega 16 lagu 4-3 looga badshay. Dhaawacaas wuxuu dhahay habeenkaas soo gaaray ilaa hadda waxay keentooday inuusan kubadda laadi karin, meel yaroo gooni ku almintayaa. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay annagaa soo degdegna. Guardiola sida uu qiranayo waxay ahayd uu ka dhawaajay waqti dheeraad inaan siino oo Club World Cup la ciyaarsin Rodri oo bilaabashada Premier League lala sugo. Haatan waxay ka dhigantahay marka 2 bil kale ayuu maqnaan doonaa, September ayuu soo laabanayaa. Ciyaaryahankan qalliin dhanka jilibka lagu sameeyey xilli ciyaareedka hore bilowgiisii, hal season ayuu maqnaay. Markii uu soo kabtay dadka dhan waxay Rodri soo laabtay bis waaye, laakiin Rodri soo laabashadiisa waxay noqotay mid degdeg ku imaad. Waxay ahayd qaliimada ACL kama fududo in ciyaaryahankan waqti badan la siiyo. Pep hadda wuxuu leeyahay waan ka xunnahay dib u dhaca ku imaad Rodri soo kabashadiisa, laakiin hadda wuxuu dhahay xoogaa aad u wanaagsan yahay, kaligiisu tababar qaadana. Rajo wanaag waxay tuudha markii qaramada laga soo laabtay international break kadib inuu noo ciyaaro, taasoo waxaa le marka taageerayaasha Man City way niyad jabis marba haddii Rodri uusan kooxda u ciyaari karin. Tonight oo kale baa waxay la ciyaaraan kooxda Palermo, kulan saaxiibtinimo la ciyaaraan. Toddobaadka dambe EPL u bilaabana, waxay wajihi doonaan kooxda Wolves. Tijjani Reijnders oo ay kasoo qaateen kooxda AC Milan ayaa lagu wadaa booska Rodri inuu galo qadka dhexe ka ciyaar, laakiin ninkan odaga dib u dhac kalaa ku imaaday, xaaladiisana ma wanaagsano. Marba haddii xaaladan uu ku jiro, qandaraaskiisana 2027 uu ku egyahay, cid kala hadleys qandaraas kordhin ma jirto. Marka waxaan sugan doonaa horta si ha soo kabto, gudaha garoonka lagu arko, markaasa howlahaas qandaraas kordhin arrimahaas la geli karaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Dadaalkii uu sameeyey awgeed Real Madrid macna Alonso waxay ku abaalmariyeen qandaraas kordhin, contractigiisana waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo June 2030. Wiilkana Club World Cup soo saaray afar goolo shabaqa Garcia wuxuu kamid ahaa ciyaartooy tartanka ugu goolasha badnaay, kooxda labaad Madrid uu kasoo dalacay. Haddana booskiisa wuxuu noqday boos dabcan uu u tartami doono markii la fiirshay Mbappe iyo Vinicius iyo waxaasuu wax la qaybsan doonaa, ayadoo Endrick iyo Rodrygo Goes asiga uu ka horreeyay. Sidaa darteed Alonso wuxuu dhahay wiilkan kama maarmi, amaahna ma lagu diray, qandaraaska loo kordhiyo, 5 sano contract la siiyey ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu diyaar u yahay siday Madrid u aaminta si lamid ah inuu kaalintiisa u qaato. Xidigan tayada wanaagsan garoonka caanka ee Santiago Bernabeu xitaa si weyn looga jecel yahay. Haatanna qandaraas kordhinta uu sameynaya waxaa isku soo aadaya toddobaadka dambe u bilaaban doona horyaalka La Liga Spain kooxda Real Madrid oo Club World Cup ilaa ay qeybaha ugu dambe soo gaareen. Afar goolo shabaqa gaarsiiyey lix kulan u ciyaaray. Kooxda Spanishkan hadda waxay ku almariyeen contractigaas gaaray 2030 ama 5 sano soo socota inuu soo xirnaado funaanada Los Blancos ama Malakiga. Kan waa 21 jir. Xitaa qaar kamid ah kooxaha La Liga Spain, Premier League soo dalbadeen, laakiin Real waa diideen. Waxay leeyihiin wiilkan kooxdu sii joogi doona. Ilaa haddana kooxda 12 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, laakiin horumarka uu sameynaya awgeed booskiisa u dhacsanaya. 19-ka bishan kulanka Osasuna la ciyaari doona. Layaab ma noqon doonto furitaanka horyaalka Spain haddii shaxda kuwaad uu soo galo Gonzalo Garcia, markii la fiiriyo caafimaad qabkiisa, hamiga uu hayo, diyaargarowga uu ku jiro. Real Madridna 12-ka bishan Agosto waxay la ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo kooxda lagu magacaabo WSG oo dhankaasi gudaha Austria ka dhisan. Waa hal kulan oo saaxiibtinimo keliya jadwalka ugu jiro. Ciyaartaas markay ciyaaraan Alonso kadib kooxdiisana horyaalka u bilaaban doona, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan ama xogta rasmiga ee tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Atletico Madrid macna Diego Simeone waxay gacanta kusoo dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Giacomo Raspadori oo u ciyaara kooxda Napoli. Heshiiska Napoli Atletico way wada gaareen, ciyaaraankan waxaa lagu qaatay 26 milyan oo lacagta euro ah. Dhankaasi Madrid uu tagay si uu tijaabo caafimaad u maro, xidigan lugta bidix ku ciyaaro. Dhinaca kale tan strikerkana xilli ciyaareedka wuxuu kaalin weyn ku lahaa kooxda Napoli iyo sida horyaalka u qaaday, laakiin macna Antonio Conte waa ka maarmay oo ciyaartooy dheeraad kooxda lagu soo kordhiyay awgeed. Dhinaca kale tana Giacomo Raspadori asigana wuxuu sheegay ku biiritaanka Atletico Madrid inuu guulo badan ka dhaxli doono. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Talyaani dahabiya soo qaateen kooxda Atletico Madrid, lugta bidix ku ciyaaro. Sidoo kaletana sida waxaa laleeyahay booska Antoine Griezmann inuu gal loo diyaarinayo. Macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu leeyahay waxaan gacanta kusoo dhignay nin winner ah ama guuleystaa, sababtoo ah Raspadori saddexdii season ugu dambeysay kooxda Napoli uu la joogay laba season oo kamid horyaalka ayuu qaaday. Ilaa hadda ani xitaa waa fahmi lahaa sababta Napoli ninkan usoo fasaxeen, Talyaani oo dhalad ah, kooxda caawiyo, kaalintiisa qaato, gacantooda kasoo baxsa, laakiin laga yaabo economical dhaqaale ahaan inay fiirsheen lacagtaas 26-ka milyan oo euro ka heleen kooxda Atletico Madrid. Sidoo kaletana da-da dhankiisa soo xigta ciyaaryahankan waa 25 jir, weerarka toosku ka ciyaari karaa, labada garboodna wuu ka imaan karaa. Sidaa darteed marka Atletico Madrid waxay gacanta kusoo dhigay mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee kooxda Napoli, Raspadori, oo weliba xitaa ninkan ciyaartooyda qaarkood 60, 70 lagu qaadana. Waxaan la yaabanay.
25 iyo 26 euro keliya lagu qaatay Raspadori, taasoo ayadana ay muujinayso shaka kale ku aadan way ay u fududaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ciyaaraankooda muhiimka isaga iibsheen. Bal waa arrin kale, idinka idinku soo celishay, aragtidiina ka dhiibta. Waan isku soo laabanaynaa kadib. Waxaan soo qaaday Ethan Nwaneri Arsenal sii joogi doona, qandaraas kordhinta uu sameeyey wiilkan, hamiga uu leeyahay iyo warar kale. Saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta waxaa ka mid ah saxiixda rasmiga ee Arsenal. Wiilkooda Ethan Nwaneri waa ceshteen, qandaraas kordhin ayuu sameeyey, long term contract sax markii ugu yartay 5 sano ah. Wiilkan asagoo 15 jir ee Arsenal Premier League ciyaarsiin 2022, markaas uu noqo taariikhda kii ugu da'da yara EPL kasoo muuqdo. 3dii sano ugu dambeysay hadba xaaladuu marayay, marba kulamo kooban la ciyaarsiin, marka kooxda koowaad laga saar. Laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, dhaawacii Bukayo Saka gaaray awgeed waxay sababtay ku dhawaad 40 kulan kooxda inuu ciyaaro. Sidoo kale tan la arka tayada uu leeyahay. Haddana Arsenal waxay ka cabsanay inuu qandaraas dabcan kordhin waa kooxda uu ka baxsado. Man United qalqaale ugu jireen, contractigiisana wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin sida hadda la xaqiijiyey, ciyaaryahankan wuxuu saxiixay qandaraas ku eg 2030 iyo ka gadaale. Rasbad ninka lagu magacaabay Nwaneri wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay sida ay maamul kooxda u aaminaan, haddee noqon lahayd macalin Arteta iyo agaasimaha lagu magacaabo Andrea Berta. Asigana wuxuu ballan qaaday inuu kaalintiisa qaadan doono. Artetana wuxuu sheegay wiilkan inuu kooxda koowaad kasii mid ahaan doono, si qurux badanna kooxda uu caawin doono. Weli waa 18 jir, da-da dhankii soo xigto, 20 sano xitaa ma gaarin. Waxay kaga dhigan tahay marka Arsenal mid kamid a ciyaartooyda dahabiga ee kooxda aysan ka maarmin inay sii ceshan doonaan. Dhinaca kaleetana, Arsenal tonight waxay la ciyaaraysaa kooxda Athletic Club kulan ka tirsan Emirates Cup oo lagu wada xidiga aanu kasoo muuqdo. Marka Raspadori ciyaarada ninka lagu magacaabay Nwaneri, Arsenal way sii wada joogi doonaan. Kulanka Athletic Club ee wajahan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu dambeysa Arsenal ugu diyaar garoobaya Premier League. Toddobaadka dambena waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal Manchester United ayay boqon doonaa garoonka Old Trafford. Nwaneri waxaa lagu wadaa kulankaas inuu ku lug yeesho, sababtoo Arteta wuxuu shahaada kadib wiilkaanat inuu kooxda kasii mid ahaan doono, asigana ku qanciyay naadiga qandaraas uu kordhiyo. Wuxuu dhahay doorka kooxda ku leeda ma yaraan doono, inuu bata ma ahane. Marka nasiib wacan leenahay. Saaxiibayaal, sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka Levi Colwill dhaawac ayuu galay. Sidaa darteed macna Enzo Maresca wuxuu sheegay qasab inay tahay kooxda inay suuqa galaan si ay usoo qaataan difaac dhexe. Colwill wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, xilli ciyaareedka horena kaalin weyn ayuu ku lahaa sidii ay kooxda u qaaday markayna fiirsho Club World Cup iyo Conference League iyo horyaalka ay top four ku dhamaysteen. Laakiin ninkii ugu daqadaa badnaa Chelsea haatan dhaawac dhanka ACL gala, qaliin dhanka jilibka ah, tababarkii dhawaan lagu soo laabto ku dhaawacmay. Sidaa darteed marka 6 bil, 7 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Marescan wuxuu leeyahay macquul maasan inaan isku difaacno, waxaa qasab uu ka dhawaad center back inaan baadigoob u galno. Sidaa darteed marka Chelsea Football Club wuxuu maamul ku qasbayaa macalin Maresca inay suuqgal sameeyaan oo loo keena difaac dhexe. Colwill waa 22 jir, asaga xitaa niyadjabay ku tahay, sababta ee haafka hore horyaalku maqnaan doona xilli uu u dagaalamayo in koobka adduunka uu 2026 xulka Ingiriiska la qayb qaata. Laakiin haddaa 6 bil maqnaatid, waxaa waaye xaalad adaga ciyaartoyda geli karaan. Inkastoo Chelsea ay soo qaateen Jorrel Hato, kasoo bixiyeen 43 milyan oo euro, haddana wuxuu leeyahay macalin Maresca Hato garab bidix inaan ka ciyaarsiiyo u keenay, difaac dhex inuu galo waxaan u baahan uu leeyahay markii another center back oo dheeraad ah. Maamulkana cod dheer u diray. Waxaan sugi doonaa marka sida ay jawaab kaga bixiyaan. Chelsea-na kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaareen Leverkusen oo ay kaga badiyeen 2-0, ciyaaryahanka lagu magacaabo Levi Colwill ma uusan joogin maadaama qalin dhanka jilibka uu galay. Kulanka xigo 10-ka bishan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan maalinta Axadda ah. Ciyaartana waxay bilaaban 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaysaa. Waa kulanka ugu dambeeya diyaar garowga xilli ciyaareedkan EPL ugu galaya. Ciyaarta markay dhilan kadib, toddobaadka dambena waxay wajihi doonaan kooxda Crystal Palace kulanka bilaabashada horyaalka. Laakiin warbixintan hadda waxay ka hadlaysa, saaxiibayaal, dhaawaca ninkaas Colwill iyo seasonka dheer oo maqnaan doon iyo Maresca uu dhahay bedelkiisa u baahanahay. Akhbaaraadka Blues aan sii wadayna, saaxiibayaal. Markii la fiir Xavi Simons iyo kooxdiisa RB Leipzig waxay sugayaan kooxda Chelsea inay miiska wada xaajad kusoo laabtaan. Leipzig iyo wiilka waxay ku heshiiyeen inaan kulamada saaxiibtinimo la ciyaarsiinin. Chelsea heshiiska shaqsigu la gaaray 5 sano contract ah, meeshaas ugu dambeysay. Leipzig waxay isbuuc ku mashquulsanayaan sidii dabcan Benjamin Sesko mustaqbalkiisa loo xalin lahay. Sesko ugu dambeyntii waa xaliyeen, waxay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddana waxay sugayaan kooxda Blues inay miiska kusoo laabato wada xaajoodka si ay dabcan kaga iibiyaan ninka lagu magacaabo Xavi Simons.
Oo Leipzig ay ku rabaan markay wartay 70 milyan oo euro. Chelsea waxay rabaan inay ku qaataan 60 milyan oo euro. Dalab rasmi Chelsea ma soo gudbin, laakiin ciyaaryahanka iyo Chelsea waa heshiiyeen. Sidoo kale kooxda RB Leipzig xitaa bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons uu u diyaarsan yahay, waxayna soo qaadan doonaan xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott oo 50 milyan oo euro kaga soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kale tan Leipzig waxaa le waa koox u sameystan dhinaca dhaqaalaha commercialka ciyaartooyda inay ka sameeyaan. Ciyaaryahan ay keenaan, waa barbaariyaan, waa gadaan. Season kasta laba iyo saddex ay gadaan si ay lacag kaga helaan. Haddana Cesc iibiyeen, 75 milyan, 85 milyan oo euro United ka siiyeen. Ninkaana waxay rabaan Xavi Simons inay ka siiyaan Chelsea 70 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ciyaaryahankan Holandeeska 33 kulan uu ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale sideed caawin uu sameeyey. Waana xidig u diyaarsan garbaha inuu ka ciyaaro, qadka dhexe ka dheeli karo, boosashano badan ciyaari karo. Sidaa darteed marka wiilkan wuxuu suganayaa Chelsea inay wadaxaajood kusoo laabtaan si ay u qaataan, kadibna culeyska hadda saaran uu kaga dego. Marka nin tayo wanaagsan Chelsea u diyaarsan. Waxaan sugan doonaa marka how sida u process gareeyaan qaadashadiisa iyo qaabka dabcan farsamo ahaan u qaadan doonaan. Laakiin waxaa Xavi Simons cid Chelsea ku haysta ma leh. Asigana hore u sheegay Chelsea kale inuu rabo, cid kale uu sarab inuu ku biiro. Marka bal aan sugano sida uu heshiiskan u hirgeli doono iyo qaabka farsamo ahaan uu noqon doono. Ugu dambeyntii Antony Manchester United madax xanuun ku riday. Xitaa Benfica soo dalbatay, laakiin waa iska diiday. Carabtii waa diiday. Wuxuu taagan yahay: "Ana habeen iyo maalin Real Betis la rabaa." Real Betis lacag ma haystaan, waxay rabaan inay ku qaataan amaah. Waqtigu Manchester ka lumina Braziliankan wuxuu rabaa maalmaha ugu dambeeya in la orana dhaaf niho Real Betis taada ku laab amaah ay ku qaataan, sababta Betis hore u dhaheen 50 milyan oo euro Master Antony kama bixin karno. Shabakada caanka Ajooga gudaha Portugal kasoo baxaan waxay daabacaysaa kooxda Benfica oo lacag cash ku filan haystaan inay dalbadeen Antony, laakiin jawaabta kale Antony waxay tahay inuusan diyaar u ahayn ku biiritaanka kooxda Benfica oo uu ka doorbidaa dhankaasi marka la fiirsado xabiyaar inuu aado kooxda Real Betis. Dhinaca kale tan wuxuu hore u diiday kooxda Al Nassr Master Antony. 25 jirkan waxaa leeyahay marka Real Betis kaliya ayuu rabaa. Betisna waa ka warqabnaa, xilli ciyaareedka hore wuxuu ku qaatay season qurux badan, markaas oo kaalintiis innaba aanan caadi ahayn. Qaybihii dambe uu ku biiray kooxdii, waa u dagaalamay ilaa ay markii dambe ay soo gaareen finaalaha Conference League, laakiin nasiib dara Chelsea ka qaaday. Sidaa darteed marka 50 milyan oo euro Manchester United ay ku rabaan kooxda Real Betis hadda ma hayaan. Waxay leeyihiin xitaa heshiiska ciyaaraankan amaha nagu siiya ee waajib nooga dhigay xagaaga dambe inaan u qaadana, taas oo Manchester United xoogaa ku yar adag. Laakiin waxaa la leeyahay Manchester United oo ninka albaab kasta kasoo xirto waxay ka dhigan tahay inay qasab ku noqon doonto kooxda Real Betis le amaha inagu sii, waana sida uu rabay. Sababta hadduu kooxa kale raba Antony mar hore ku biiri lahaa. Ee Antony asaga wuxuu taagan yahay Betis rabaa, taasoo marka keentay koox kasta inuu iska diido. Latest clubka ugu dambeeya uu diidana waa naadigan ka dhawaajina, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo dabcan tayada wanaagsan Benfica. Akhyaaree, barnaamijkeena footballna kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waxaa sidoo kale ciwaanka ugu dambeeya noqonaya in kaga tagay Alexander Isak mustaqbalkiisuu noqon doonaa, sababta ee macalinka Newcastle kulankii ugu dambeeyay xalay uu ka reebay ila ciyaaran Espanyol oo 2-2 ay galeen. Ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid caawana qayb kamaan. Eddie Howe xitaa wuxuu sheegay Isak inuusan kusoo dari doonin kooxdiisa Premier League bilaabashadiisa toddobaadka dambe kulankii Aston Villa ay wajahayaan. Liverpool ninkan weli ma aysan qaadin, Newcastle bedelkiisa ma keenin, asigana xaaladda aad ay ugu xuntay. Inta laga helaya bedelka waxay ka dhigantahay sana Newcastle u bahdilay Isak. Asigana waxaa loo soo bandhigay update ugu dambeeyay Romano uu sheegay qandaraas kordhin ah. Newcastle waxay dhaheen: "Niyahow, Liverpool inta iska daysay waxaa seetay, annagana Sesko waa heli waane, adna kooxda tababarkeeda kusoo laabatee, war qandaraas kordhin sameey." Waa diiday. Wuxuu waxaan qandaraas kordhinaya ma jirto, habeen iyo maalin Liverpool rabaa. Liverpool waxay sugayaan bedelka ninka inay helaan. Markay Newcastle soo qaataan Wissa iyo wixii ay heli karaan ay Isak dalban doonaan. Laakiin Isak as long as ay si dheeraata arrinkan waxay ka dhigan tahay niyad jab ay ku tahay. Tababar kooxdii lama qaato, kooxdii lama ciyaaro, macalinka wuxuu dhahay isma arki karno. Waa sugan doonaa marka sida xaaladan uu kaga baxsan doono. Barnaamijkeeni footballna intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.